Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamayaa. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan ku dul istaago, ku falanqeeyo, ku analyse gareeyo laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa go'aankii ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa amniga. Go'aankii ka soo baxay maxaa ku dhex jiray oo content ah? Waa maxay fahamka laga qaadan karayo go'aankaasi? Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waa maxay informationka ugu dambeeya oo la helayo xaaladaha dagaalkaasi ku saabsan? Maxaa iska bedelay? Maantana waa maalintii labaad. Waa maxay maanta waxa ka soconaya magaalada Laascaanoodna waan ka hadli doonaa. Haddii aan ku hormaro arrinta qodobada iyo go'aanka ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa, markii aad runtii aad dhuuxdo waxaad arkaysaa waa qodobo kala duwan oo kala ujeedooyin iyo kala macno leh. Ma ahan qodobo hal ajenda ka hadlaya iyo hal dhinac go'aan ka soo baxay ma ahane. Waa qodobo aad moodid sidii hagbaddii ama sidii 4.5 kii qodobo loo soo aruuriyey ayaa meel la isugu keenay. Lix qodob ayuuna Fiqi ka hor jeediyey warbaahinta. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay dhanka Somaliland qodobada qayb baa support garaynaya iyo qadiyadooda goonigoosodka iyo siyaasadoodaba. Dhanka kale ee SSC kuwo kalaa support garaynaya. Dhanka dastuurka qodobo ku qoran ayaa sidoodii loo soo guuriyey. Waxaa kaloo ku jira qodob kale asaguna oo markaa muujinaya baraarujin, dardaaran, dhibaatada ay leedahay colaadda. Haddii aan ku hormaro labada qodob ee la odhan karayo waxay ka yimaadeen ama waxay taageerayaan qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, waxaa la yidhi xalka Laascaanood waxa uu ku jiraa rabitaanka shacabka Laascaanood. Waddo walba oo aan middaas ahayna xaaladda way oga sii daraysaa. Waa eray saxa, waa eray xaqa. Laascaanood sida keliya oo xalkeeda iyo nabaddeeda ay ku jirto waa sida ay shacabka doonayaan. Waddo walba oon middaa ahayn oo la maraana ah waa waddo keeni doonta problem. Halkaas waa hadal saxan, wuuna ku mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa iyo meeshuu ka keenay ciddii keentay. Hadalkaasi waa hadal xaqa wey. Qodobka labaad oo u laabanaya ama support garanaya ama taageeraya dadka shacabka ah ee reer Laascaanood ee lagu soo duulay ayaa wuxuu yahay in ay dowladdu sheegtay in markaasi ay dowladdu garab istaagi doonto dadkii barakacay oo la gaarsiin doono gurmad degdega dadka shacabka ee barakacay. Waa qodob kale oo asna wanaagsan, waana qodob kaloo asna baraarujin mudan in dadka la support gareeyo, dadkii qaxay, dadka dhibaatadu gaartay in garab istaago, hay'adaha caalamiga loola hadlo oo la baraarujiyo waa arrin fiican. Labada qodob marka waxaa la odhan karayaa dhanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn agtooda waxay ka tahay positive bay ka tahay ama waxay ka tahay arrin wanaagsan. Dhanka Somaliland markii aad fiiriso iyo qadiyadda goonigoosodka iyo Muuse Biixi politicskiisa markaad fiirisana, laba qodob asaga dhankiisa jirta ayaa jirta oo support garanaysa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi kow, arrinta Laascaanood ka taagan waa arrin siyaasadeed baa la yidhi. Hadalkaasi waa been, waana marin habaabin ummadda la marin habaabinayo. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi arrinta ka jirta Laascaanood waa mid siyaasadeed oo u dhaxaysa dad walaalo ah, waxaana laga dhigay inay yihiin dad qabaa'il ah oo dagaalamay baa laga dhiga. Laakiin arrintaas ma aha. Niman sheeganaya dowladd inay yihiin ayaa ku soo duulay shacab kacdoomay oo ka gadooday dadkooda oo la dilay, isla markaasna loo waayey cadaalad iyo baaritaan dhaba ayay arrintu ka kacday. Arrintan arrin siyaasadeed maysan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku celceliyey, Fiqina wuu ku celceliyey, dadkuna way laqeen. Arrinta Laascaanood maanta meesha ay marayso waxa weeye dadku inay naftooda iyo xoolahooda ay xoreeyaan oo dad kusoo duulay iska xoreeyaan. Meesha ay ka bilaabatana waa dad la dilay. Yaa dilay? Investigation awey? Haddaad dowladtiin dadka keena aw. Halkaasuu ka bilowday. Halkaas marka arrinta ka bilaabatay in la yidhaahdo waa arrin siyaasadeed oo laga dhigo in dad siyaasiyiina ay hayaan ishayaan waa arrin qaldan wey. Nimanka meesha jooga garaadada ah ma aha siyaasiyiin, culimmada magaalada joogta ma aha siyaasiyiin, wiilka iyo gabadha dhagaxa watana siyaasiyiin maaha. Laakiin arrinta haddii dhankaas siyaasiyiinta loo raro waa ujeedo la marin habaabinayo ummadda. Qodobka labaadna waxaa weeye, waxaa la yidhi khilaafka ka jira meeshaasi waa in wada hadal lagu dhammeeyaa baa la yidhi, taasoo macnaheedu ay tahay dowladdu in shuqul ku lahayn. Oo yaa wada hadlaya? Dadka maanta iyo shalay xabadda isku garaacaya Ayaa la yidhi ha wada hadlaan oo arrintooda si hoose ha loo dhammeeyo. Dhexgeli mayne, Somaliland waa dowlade, arrinteeda khilaafka hoos ha loo xaliyo weeye qodobka macnihiisu. Labadaa qodobna nimankaa dhankooda ayuu jiraa, dhankaasuu ka imaanaya. Dhanka Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob oo kale ayaa jirta oo aan isleeyahay kuwaana ma ahan Sool Sanaag, Somalilandna ma ahan, dhan kale ka imaanaysa baan isleeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud baan isleeyahay. Qodobka ugu horreeya waa laba qodob oo midna baraarujin ah, midna dastuurka ka hadlaya. Haddii aan ku bilaabo midka baraarujinta, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadda dagaalka dhexdeenna ah ee horay loo soo tijaabiyey, islamarkaasna aan laga dhexlaynin wax wanaagsan, markaa si deg deg ah loo joojiyo colaadda. Waa hadal iska muxuu macnaha samaynaya? Waynu ognahay, anna waan ogahay, adna waad og tahay, cid kastana way og tahay in colaadda Soomaalida gudaheeda aysan khayr lahayn. Haddii la sii wadana ay problem ka imaanaya, cid walba taa og. Canuga yarka ee 5ta sano jira ayaa artaa og, in naloo sheego uma baahni. Arrintan marka waa arrin iska guud weeye. Midda labaad oo ayadana dastuurka waxaa weeye waa qodob dastuurka ku qoran oo lasoo koobiyeeyey, waana qodobkii ay xildhibaanada iyo wasiirada xukuumadda ku jira ay maalmihii lasoo dhaafay ku cadaadinayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, maadaama ay ka aamuseen kana indhahana ay ka qarsadeen waxa ka socda Laascaanood. Qodobkaasi muxuu yahay? Qodobkaasi waxaa weeye dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta iyo mabaadi'da dastuurka iyo midnimada dhuleed iyo midda dadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa copy and paste wey. Waxaan u malaynaya inuu qodobka 49aad uu yahay dastuurka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed marka qodobkii baa sidaa loo soo qaata, laakiin waxaa gadaal looga daray arrin wanaagsan oo aad u wanaagsan baa gadaal looga daray, oo maxay tahay? Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxay taageersan tahay go'aanka iyo rabitaanka dadka reer, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood ayaa gadaal looga daray. Halkaa markay hawshu marayso, dowladdu waxay taageersan tahay rabitaanka iyo go'aanka dadka reer Laascaanood. Odayaasha iyo isimada iyo garaadada waxaa ka soo baxay bayaan ay uga hadlayaan arrimahooda. Bayaankaasi qodobka ugu weyn uguna xasaasisan waxaa weeye inay sheegeen garaadadu in aysan cidna wadahadal la gelaynin dowladda Soomaaliya, IGAD, beel caalam, Somaliland inta ciidanka Somaliland ay joogaan gobolka Sool. Waa qodobka ugu weyn baa la odhan karayaa. Sidaa daraaddeed isla qodobkaasi ayaa lixda qodob ee ka soo baxay Xasan ayaa ka hor imaanaya, oo Xasan wuxuu yidhi arrinta ha la wada hadlo, ha la fadhiisto, ha la xaliyo. Ayaguna waxay yidhaahdeen in la xaliyo dooni mayno, in maxaa la yidhaahdaa inta ay nimanka ciidanka joogaan. Labadaa qodob marka si la isku waafajin lahaa mashaakil baa ka taagan, waana arrinta ugu weyn. Waxaa kale oo la yaab leh markii uu Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu sheegay, 2 saac ka bacdi waxaa Hargeysa ka hadlay niman odayaal ah oo aad moodid inay sugayeen go'aanka ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay nimankaasi ku baaqeen uguna yeereen isimada iyo reer Laascaanood iyo reer Sool iyo Sanaag in miiska la wada hadalka la yimaado, arrintaani ay tahay arrin Somaliland hoos loo xaliyo, miiska wadahadalka la yimaado. Waxaan odhan karayaa marka waa hadalkii Xasan laga soo koobiyeeyey oo ayagu ay isticmaaleen. Waxay arrintaani marka muujinaysaa in labadaa qodob aan sheegay Hargeysa laga soo diray laguna dhex daray qodobada oo ayagu ay saamayntaa ku lahaayeen. Labada kale ee Sool iyo Sanaag ayaguna xaggooda jirana, dadkii siyaasiyiinta ahaa ee xildhibaanada ahaa ee soo saarayay bayaanka ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee dowladda ku dhaliilayay iyo golaha wasiirada dad ku jira ayaguna oo qayb badan oo ka mid ah reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna oo shalay dagaal iyo gacanka hadal ee ku dhowaaday, dadkaasba ayagana qodobada laga soo qaada. Marka waa hagbad wey. Qaar Sool iyo Sanaag baa laga soo qaaday, qaarna Muuse Biixi baa laga soo qaaday, xoogaa yar dastuur ah lagu daray. Lixda qodobo la shaaciyey haddaad isku daydo inaad akhriso inay bal hal macna kuu sameeyaan, macna kuma samaynayaan. Dhinac waxaa leeyahay odayaashan taageerayna, odayaashan waxay leeyihiin sidaan, dhinac kale waa sidaan, dhinac wax macnaa ma samaynayaan. So marka arrintaasi waxaan u arkaa runtii lugooyo. Waa maxay waxa uu Xasan arrintaa u sameynaya? Maxaa ku kalifaya inuu Xasan arrintaani sameeyo? Ayaan qodobkan kusoo koobayaa. Qoraalna waan kusoo qoray, dadkuna way ka dharagsan yihiin. Shalayto waxaa golaha wasiirada ka dhici gaaray gacanka hadal iyo feer iyo haraati oo yaa isku haystaa? Waxaa isku haysta taageerayaal Muuse Bixi oo dalka u jooga oo xildhibaanada ku jira oo wasiirada ku jira, iyo dad kale ayaguna reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga soo doortay, ayaguna xildhibaano iyo wasiirro ah oo ayaguna qadiyadda shacabkooda iyo reerkooda ku garab ah iyo qadiyaddanba ayaa gudaha xukuumadda shalay isku gacan saari gaaray. Xalaytana late markay ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka ah iyo Xamse Iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale ayaa inta fadhiistay go'aankan u soo dhiibay Fiqi. Go'aan marka wuxuu ahaa cid walba la doonaya inay iska dhex aragto. Xasan sida xukuumaddiisa uu u qancin lahaa ayuu sameeyey, qolo waxbuu ka soo qaada marka. Si marka cid walba loo yidhaahdo hadalkiina bayaanka baan kusoo saarnay, adinkana hadalkiina bayaanka kusoo saarnay, adinkana hadalkiina bayaanka kusoo saarnay. Waa intaa way muhiimadda meesha ku jirta. Arrintaan uma tahay arrin xal keeni doonta? May, arrin xal keeni doonta maaha. Waayo waxaan maqli jirtay oraah Soomaaliyeed oo caan ah oo siyaabo kala duwan loo dhigaa jirta. Dadka qaar waxay yidhaahdaan laba qof baa isqabanaysa, markaasaad qof baad dhegaysanaysaa, markaasaa waxaa laleeyahay adigu jid baad leedahay, waa kii kala ma hadlin, jid baad leedahay baa laleeyahay. Markaasaa haddana kii kala hadlaya, markaasaa waxaa laleeyahay adna dariiq baad leedahay. Bal kala saar, nin jid buu leeyahay, na dariiq buu leeyahay, adna waad saxan tahay wey, adna waad saxan tahay. Dadka qaarna waxay yidhahdaan oraha kale oon u malayn inay tahay orgigu iyo ridu maaqa waxay tahay orgiguna gar leh, riduna gar leh. Ma arkaysaa haddii ridu gar leedahay orgiguna gar leh? Ma arkaysaa? Marka waa labo, waa lix qodob oo labaduba ay iska dhex arkayeen buu ahaa. Taa marka macno samayn mayso, xaaladda dhabta ah ee Laascaanood ka jirtana kama turjumaysaan oran karaya shakhsiyan. Taa waa halkaas. Finally waxaa sii soconaya dagaalkii ka socday Laascaanood maalinkii labaad. Waxay arrintu maraysaa khasaare aad u ba'an ayaa meesha ka taagan. Shalayto ugu yaraan dagaalka shalay waxaa ku dhimatay 70 qof, waxaan ka yarayn 67 qof baa la igu yiri, dadka xoogaalka qayba ka mid igu yidhahdeen, laakiin dad aan 70 ka yarayn ama ku dhow ayaa shalay dhimatay oo labada dhinac. Maantayto khasaaruhu intii inuu ka badan yahay maahane kama yara. Waxay ciidamada Somaliland isaga yimaadeen meelo badan, waxay ka soo kaceen Tukaraq, ilaa iyo hadda waxay kicin la'yihiin bosishinkii Laascaanood. Dagaalka shalay wuxuu ka dhex bilowday magaalada gudaheeda, haddaana magaalada intaasoo kilomitir baa laga bixiya oo meel magaalada aad uga fog ayaa hadda xabaddu kasii dhacaysaa ama lagu dagaalamayaa. Ayadoo xataa Tukaraq laga soo baxay ayay Somaliland ku guuldaraysatay inay ka adkaadaan, inay qasbaan dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn iska abaabulay ee cirdigooda iyo sharaftooda iyo xoolahooda iyo naftooda markaa difaacaya. In marka laga soo kaco meesha loo yaqaano Tukaraq, arrintaani waxay u muuqataa in Somaliland ay ka kacday wixii Sool ilaa iyo xiga Nugaal oo dhan inay ka kacday oo dhulkaas oo dhan ay ka kacday. Wixii hadda ka dambeeya marka inuu dagaalka dhankaas kale inuu aadi doono, I think inkastoo dhulkaana kala aqoon dhankaas Caynaba inay tahay baan umalaynaya inuu dhankaas kale inuu dagaalka markaas u aadi doono. Waa guuldarro iyo tijaabo ku imaanaysa maamulka kaligiistaliyaha ah ee Muuse Biixi iyo ciidankiisa ku soo duulay deegaan ummadeed ee aan laga doonaynin. Ma arkaysaan dagaalku marka hadduu saan kusii socdo waxaa muuqata in laga saari doono nimankaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxyaalaha hadda la leeyahay wadahadalka hala sameeyana oo waxaa weeye xooga soo baxay inay sheegayaan inuu Muuse doonayo inuu labada maalmood soo socotaa uu isku dayo inuu magaalada qabsado. Hadduu markaa qabsan waayana markaasi haddana isagaa duulaan soo ah in markaasi la yidhaahdo wadahadal aynu u fariisano. Waa laba option: inaan marka hore xoog ku qabsado, haddaan xoog ku qabsan waayana inaan kala furfuro oon wadahadal la galo. Waa halka halkay Muuse u marayso. Marka wixii ka soo baxaynu arkaynaa intaan dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinkaga tegaa sidaa nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.